Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka soo ambabaxay magaalada Gabiiley oo uu habeenkii xalay ahaa u hoyday, tan oo uu magaalada ku sugnaa ilaa iyo maalintii shalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa soo ambabixiyey, waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu liishaanka ay soo saareen waddada xidhiidhisa magaalooyinka Gabiiley iyo caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saddexdii maalmood ee u dambeysay socdaal xogogaalu noqoshaha xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanada gobollada Awdal iyo Gabiiley ugu maqnaa gobollada galbeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caasimadda dib ugu soo laabtay. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa si qoto dheer uga warramay socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo gaalaabixiyey gobollada galbeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Gabiiley iyo Awdal.
Ujeeddada safarkani waxay daaranayd xoogaal u noqoshada xaaladaha iyo duruufaha ku gudaaman gobollada galbeedka Somaliland. Sidoo kalena madaxweynuhu wuxuu u hoyday caasimadaha gobollada galbeedka ee Awdal iyo Gabiley, ee Boorame iyo magaalada Gabiley. Islamarkaasina muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu wuxuu kulamo isdabajooga la qaadanayey laamaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kulamadaasi oo ujeeddadoodu ay daaranayd in lagu derso howlaha horumarineed ee ka socda gobollada galbeedka Somaliland. Islamarkaasina madaxweynuhu wuxuu xog waraysi xaaladaha ka jira halkaa taabanaya uu la yeelanayey kulamadii kala duwanaa dadkii uu la qaatay. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii hogaaminayey waxay hadda ku sugan yihiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo ay ku soo gebagaboobay maanta safarkiisii ugu horreeyey ee daafta ah ee uu kaga baxo caasimadda Somaliland tan iyo intii uu la wareegay talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan shacabweynihii gobollada galbeedka Somaliland ee madaxweynaha sida diiran ee ay ka muuqato dareenka shucuubta wadaninimo u soo dhoweynayey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulada gobollada iyo degmooyinka gobollada galbeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga soo laabtay gobollada Awdal iyo Gabiiley ayaa noqonaya safarkii koowaad ee dhinaca dhulka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baxo tan iyo intii loo doortay hogaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dabayaaqadii sanadkii hore ee 2017-ka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.